بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale أولا وآخرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan inoo galladaystay, nicamkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballan qaaday haddaynu uga mahad celinno inuu inoo siyaadinaayo. Allah yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Nicamkaasoo ugu horayso nicmat alislaami waaliimaan, nicmatu daacaat, nicmatu asixati waalamni waalistiqraar. Waxaasoo dhan oo nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ka mida, addoonku ay tahay inuu xasuusnaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinaynaa, kana baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan in Ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo. Kolley salaadda maqribiya salaadda cishaaye waqtiga u dhexeeya ma fara badna, waa waqti kooban. Kelimaad markaa xasuusin ah oo waxoogaa markaa min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu almuuminiin ah ayaa insha Allahu tacaala aynu odhan doonnaa, muqadimo iyo hordhacna u noqonaya bisha Ramadaane markaa inagu soo socoto waxyaalaha aynu ku talagelayno. Dhinaca kalena muqadimo iyo hordhac u ah asilada walaalkeen Sheekh Khadar uu ka jawaabi doono biidni Illahi alkariim. Waxaynu ognahay, baaraka Allaahu fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay maalmihiisa, waxa Ilaahay kala fadilay bilaha, waxa Ilaahay kala fadilay goobaha, waxa Ilaahay kala fadilay saacadaha. Waxaynu ognahay wiiggii maalinta ugu fadliga badan inay tahay maalinta Jumcada, oo laga fadilay markaa maalmaha kale wiigguu ka kooban yahay. Waxaa Ilaahay kala fadilay saacaadka aynu soo marno, oo saacadda markaa habeenkii thuluthu leyl alakhiir ama habeenka waqtu saxarku waa ka fadli badan yahay waqtiyada kale. Oo Ilaahay waxa uu ku ammaanay dadka Ilaahay jannadiisa galay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Waxaa kaloo marka aynu ognahay bilaha in Ilaahay kala fadilay, oo afarta bilood ee markaa loo yaqaano ashhurulxurum ay ka fadli badan yihiin bilaha intooda kale. Sidoo kale bisha Ramadaanna ay ka fadli badan tahay bilaha kale. Marka maalmo faadila iyo goobo fadli badan sida Xarameynka oo kale, qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa taala inuu u suurtogeliyo inuu noolaado, maalmo fadli badan inay soo maraan, bilo fadli badan inay soo maraan, saacado fadli badan inay soo maraan, waa inuu qofku markaa qorshe uu ka leeyahay oo qofkii markaas uu ka faa'iidaystaa. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaane markaa inagu soo dhow waxaynu ognahay fadaa'isha markaa ku soo arooray. Waxaa kaloo ognahay cilaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo Rabbi inooga warramay bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, weliba habeen barakaysan, habeenkaasoo Leylatulqadri ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay bishii Qur-aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan markaa inay tahay. Qur-aankii baa Ilaahay ku ammaanay hanuun iyo markaa cadcadayn inuu yahay, xaq iyo baatilka la kala cadcadaynaayo. Markaasaa Rabbi wuxuuhi bisha Ramadaan qofkay u bilatay goobjoog noqdaana ha sooma baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bisha halkuu Qur-aanku ka soo degay waynu ogna waa habeen barakaysan. Xaamim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Oo habeenkaa barakaysana Ilaahay wuxuu inoo sheegay leylatulqadrigii inuu yahay. Marka bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, Qur-aankuna waa Qur-aankii bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Marka bisha Ramadaan laga yimaado, waxaynu ognay guud ahaan Qur-aanka Kariimka akhriskiisu iyo Qur-aanka Kariimka markaa fadliga ku sugan barashadiisa iyo markaa beriddiisa iyo ku camalfalkiisa iyo akhrintiisa intaba fadaa'il fara badan inay ku sugan tahay. Waxaynu maqalnaa in badan axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisii dahirnayd ka soo baxday ee Ilaahay uu yihi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Ilaahay uu yidhi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo barashadiisa iyo beriddiisa Nebigu uu ku ammaanayay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaynu maqalnay xadiidka Cuthmaan binu Cafaan oo uu ka warinaya Abu Cabdiraxmaan Assulami oo taabiciyi, inuu Abu Cuthmaan binu Cafaan yihi nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama."
Waxaa idinku khayr badan nin Qur-aanka bartay, dadkana baray, baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Qur-aanka kariimka fadaa'ishiisa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaaye ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wa huwa calayhi shaaqun wayatatactacu fiihi lahu ajraan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka akhriyaaya isagoo maahir ku ah, isagoo xariif ku ah, isagoo waxa weeyaan aqoon badan u leh, qofkaasi waxa weeye waa maca safarati alkiraami albarara, waxa uu la mansilo yahay mansiladaa markaa malaa'igta loo yaqaano markaa asafara alkiraam albarara, kuwaasuu la derajo yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Qur-aanka akhriyaya isagoo Qur-aanku uu ku adag yahay oo waxoogaa markaa Qur-aankii la ciirciiraaya, laba ajar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka aynu haynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanku ahmiyadda uu leeyahay markaa ina tusaaya ayaa rasuulku wuxuui: ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Marka ay salaad noqoto, qofka la qadimaayo ee dadka markaa horgelaya, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aqra'uhum likitaab illaah. Ninka Qur-aanka kariimka ugu akhriska badan ama ugu xifdiga badan, kaasaa dadka tukinaya baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo inagu baraarujiyey Qur-aanku fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadda qofka qaarigii uu leeyahay, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shuhadaa Uxud markii la laayay rag badan oo markaa dagaalka Uxud ku shahiida ay dhaceen, ayaa waxaa dhacday nin walba xabaal gaara loo qodi kari waayey. Markaasaa waxay noqotay laba laba nin in loo aaso oo xabaal markaa lagu wada rido. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Keebaa xagga Qur-aanka qaadashadiisa iyo Qur-aanka xifdigiisa keebaa badsaday baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka loo ishaaray la yidhaahda kaas, ayuu nebigu xabaasha ku horraysiin jiray kii la tilmaamay la kaasaa Qur-aanka markaa ku horreeyey, kaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iilka uu ku horraysiin jiray, isagoo rasuulku sharfaaya, isagoo baraarujinaya sharafta markaasuu leeyahay. Wa akhiiran waxaanu aragnay maalinta qiyaamaha inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' markaa warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa markaa la odhan doonaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ninkii Qur-aanka markaa akhriyaa la odhan: Qur-aanka akhri oo kala dhigdhig oo jannadana fuul oo kor u bax oo u fano, derajada aad jannada ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysaad markaa akhride. Halkaasay culimmada qaar waxay ka istimbaadeen marka laga yimaado fadliga uu leeyahay qaari alqur'aan wa xaafid alqur'aan, fadliga uu leeyahay marka laga yimaado, waxay ka qiyaas qaateen ay yidhahdeen ama ay ka istimbaadeen, waxay yidhahdeen marka cadadu darajaat aljanna wa cadadu ayi alqur'aan, darajada markaa jannadu darajaadka ay ka kooban tahay iyo manaasisha jannadu ay ka kooban tahay waa tirada markaa aayadaha Qur-aanka ah. Oo qofkii markaa Qur-aan akhriyey ee akhriyey ee akhriyey ee akhriyey ee akhriyey ee Qur-aanka hayey, markaa kulligii wada hayey, waxa uu degayaa markaa darajada markaa ugu sarraysa. Hadba inta uu xifdisanaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa markaasuu ka degaya. Markaa runtii Qur-aanka kariimka markaynu eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam rabbi uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa tidhaahda: Ilaahu cilmi ii siyaadi. Culimmadu markay cilmigaa tilmaamayaan ama ay fasirayaan, waxaan cilmigaa nebiga la yidhi dalab oo Ilaahay weydiiso waxa uu yahay waqul rabbi zidnii fahman, waqul rabbi zidnii waxyan, Ilaah waxyigan Qur-aankan aad ii waxyoonayso ii badi oo ii kordhi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Markaa sidaa Ilaahay weydiiso.